Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo aan shalay ka qayb galay inaan daah furno ama aan xariga ka jarno isbartiibadii Muqdisho Stadium oo muddo xirnayd oo ahayd goob dagaal ahayd. Xaqiiqatan goobtaas waxaan bilownay in ay noqoto goob cayaar oo dadku ay ku tamaashleeyaan, ay ku cayaaraan. Markii aan nimid oo nala doortay 2017-kii, waxaan ka galnay shaqo aad iyo aad u badan, inkastoo ciidamada AMISOM meesha fadhiyey ay ka waardiyenayeen ama ay ka difaacayeen dowladnimada, ay dhiig iyo nafba u hureen. Waxaan markii dambe ku heshiinay oo isku qancinnay in ay raadiyaan goob kale oo difaac, laakiin meeshaasay noqoto goobtii shacabka Soomaaliyeed ku kifaaxi lahaayeen laguna cayaari lahaa kubadda cagta iyo olombigaba. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaan ku booqday sanad iyo barka bacdi, aana uga mahad celiyey AMISOM, ciidamada AMISOM ka guuritaankoodii ay ka guuraayeen goobtaas oo aad kulli masawiradooda aragteen. Qaar badanna laga yaabo inay tageen meesha oo dhirta iyo jiqda iyo foolxumada ku taalla meeshaas marnaba aan loo riyoonayn inay ahayd goob cayaar inaysan ahayn. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Runtii waxay igu reebtay emotional uurxumay igu reebtay meeshaasi. Anigu waa aqaanay, markii la furaayana xaadir ayaan ahaa, sida u ekayd iyo sida ay u ekaatay. Sida u ekaatay waxaa meeshaas gaarsiiyey inay ahayd dagaal sokeeye iyo qabiil iyo qabyaalad loo dagaalay. Macnaheedu waxa weeye inaan barannay waxa qabiilku taro, qabyaaladduna tarto. Qabyaaladdu waxa weeye gurigaagii dumisaa, ma dhisto. Waa astaamaha aan ka cabbiran karno waxa ay leedahay qabiil iyo xarbu ahal ay leedahay. 2 isbuuc gudaheeda waxaan faray golaha wasiirada xukuumadda iyo isxilqaan tiimka ama gruubka isxilqaam, 10 beri iyo 15 beri gudaheeda waa geed qaadeen waana nadiifiyeen. Waxaan bilownay inaan isku tashanno bacdamaa aan weydiisannay dowlado inay noo dhisaan isbartiibada iyo tiyaatarkan. Dowlad walbana ay leedahay haddii aan dhisno dhaqaalo gelinno amaa dumisaan. Marka ma waxaan sugaynaa ilaa xabadda ugu dambaysa ay ka joogsato Soomaaliya? Miyaan sugaynaa inaan dalkeena dhisanno? Waxaan go'aan ku qaadannay in aan isku tashanno, gacmaheennana aan ku dhisanno wixii aan shalay duminay. Ilaahayna waa nagu guuleey. Markii aan bilownay inaan dhulkii sinno oo foolxumadii ugu darnayd aan ka qaadno meesha, waxaa ka soo jawaabay European Unionka iyo Norwegianka yaa ka soo jawaabay oo yidhi gacan yaan idinku siinaynaa haddaad dhaqaaqdeen. Waxaa la filaayey inaan fiirsanayno oo ayna dhaqaaqaynin ilaa dad shisheeye ay yimaadaan ayna yidhaahdaan waa dhaqaaqi kartaan hadda. Waa mahadsan yihiin, waa u mahad celinnay. Ciidamadii meesha joogeen waa u mahad celinnay. Ciddii dhaqaalo ku darsatay oo gacanna siisane Norwegianka iyo European Unionkana waa u mahad celinnay. Laakiin waxaan u mahad celinayaa annagaa isu mahad celinaynaa, idinkaan idin mahad celinayaa. Isxilqaan dadkii isu diray yaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa Xukuumadda yaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa gobolka Banaadir, Allah u naxariisto, markaas waxaa hoggaaminayay Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, Ilaahay jannadiisii naxariistiisii Ilaahay ha siiyo. Waxa annagu aanan qabsan oo aanan isku tashan, cid noo qabanaysa inaysan jirin ogaada. Waxaan u mahad celinayaa guddiga iyo guddoomiyaha qaran ee xuska 60 guurada, Wasiir Maareeye, oo u xil saarnaa inuu 60 guuradan ka dhigo 60 guuro ka duwan sanad guurooyinkii lasoo dhaafay ka duwan. Waxaan bilownay ka hadalkeeda markii 59 guuradii ay noo dhammaatay oo aan xaflad u sameeyey mahadcelina iyo abaalmarina, yaan horey ka magacawnay si aan isugu diyaarinno muddo hal sano ah in sanad guuradan ay noqoto mid dalkao dhan aan ku dhisno oo annagoo Ilaahayna ku tashanayna, annagana isku tashanayna. Waxaa qayb weyn ka ah wax walba aan samayno, waxaa qayb weyn ka ah gobolka Banaadir oo la'aanteed aan waxba la qaban karin, haddii laisku dayana meel fog aan la gaari karin. Allah ha u naxariisto Cabdiraxmaan Yariisow oo isagana qayb ka ahaa, yaa tiisii u timid ay cadowga halkaasi ay ku dhibaateeyeen, ay ku dileen isaga iyo howlwadeenno kale gobolka ah. Hawshaasi waxay naga hakatay ilaa dhowr bilood intaan ka magacaabayno guddoomiye cusub aan ka magacaabayno. Halkaasi waxaana galay hakad yaana galay oo ahayd in aan hal sano isku diyaarinno goobo badan oo dowladdu leedahay iyo goobo badan oo dadku wada leeyihiin ay jidadku ugu horreeyaan inaan dhisanno, gacanteenna aan ku dhisanno, oo shacabkeenna aan dhaqaalo ka aruurinno, oo ganacsatadeenna aan dhaqaalo ka aruurinno, oo annagu aan isku tashanno. Hakadkiina galay waxaa noogu soo xigay guddoomiyihii cusbaa intuu shaqada ka baranayo iyo COVID-19 oo adduunka o dhan kala xiray, taasna waana curyaamisi. Runtii waxaa hadda aan qabannay waxay ahayd wax un aan ka gaarsiinayno mooye, wixii aan ku talagalnay iyo qorshaheennadii meel u dhow ma gaarin. Waxaana qayb ka ah, saan sheegay, cudurkii safmareenka ahaa oo adduunka o dhan kala xiray iyo geeridii ku timid iyo maxaan ku idhaahdaa guddoomiyihii cusbaa oo intuu shaqada ka baranayay. Laakiin hadda wakti waa haysannaa, waa aragnay waxa annagu gacmaheenna aan ku qabsan karno, waxa annagu gacmaheenna aan ku dhisan karno waa aragnay, tijaabo noo nagu filan waa haysannaa. Wixii hadda ka dambeeya waa inaan isku tashanno. Waxaa la yidhahdaa sacabo biya biyo sacbadaada looga dhargaaye, annagu aan isku tashanno, gacmaheenna aan wax ku qabsanno.